Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Mudug, Shukri Cali, ayaa waxa ay ku wareejisay agab isugu jiro goglo iyo raashin xarumaha haweenka dhimarkale iyo weliba dadka agoomaha.
Bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, allahuma salli calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilaahay subxaana watacaala baa mahad iska leh. Maanta waxaanu joognaa kollejka Markasul Mustafa oo Markasu Ibraahim, oo maasha Allah kollejka agoonta, oo agoonta aada u yaryar oo ilaa 12 jir ilaa 8 jir inta u dhexaysa ah, maasha Allah, oo dad muxsinaada iyo culummo kheyr qabta oo ka mid yahay Sheekh Jaamac iyo Sheekh Mursal iyo culummadeenna khayrka badan, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiye, ay u istaageen. Waxaanu ugu soo talagalnay ururka haweenka, guddoonka ururka haweenka gobolka Mudug, oo tabartayadu ay iska yartaho, waqti dhow aanu nimid xarunta. Waxaanu ugu talagalnay maanta oo aanu u keenay agab yar oo goglo, burjukooyin wax loogu kariyo, maacuun, kuraas iyo haantii biyaha loogu shubayey. Waxaan aad u jeclaan lahaa in qof kastoo islaam ah oo muxsin ah oo gobolka Mudug ka tirsan ama meel kale ha joogo, agoontaas waxay u baahan yihiin tabarucaad, waxay u baahan yihiin garab istaag. Wax ka khayr badan oo wax lagu bixin lahaa ma jirto. Ilmo yar oo agoon ah oo waxa weye mas-uuliyaddiisu ay ina saaran tahay dhammaanteen baa wax lagu barayaa. Culummadaas haddii ay ku tabaruceen diinkoodii Ilaahay baray in ay sadaqaystaan iyo mas-uuliyadoodii, innaguna muslin ahaan iyo ka bulsho ahaan waxaa Ilaahay subxaana watacaala inagu waajibiyey in aynu wixii karaankeena ka qaadano xaruntaas, dibudhis hadday tahay, dayactir hadday tahay, waxtar hadday tahay, maasha Allah, wax kastoo inoo fudud, insha Allah biidmillaahi kariim. Waxaan u direynaa ummadeena muxsiniinta baaq dheer. Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan ku sugannahay caawa xarunta gabdhaha dhimirka ka xanuunsan ee magaalada Gaalkacyo, xaruntaas oo aanu geynay oo ugu deeqnay gabdhaha walaalaheena oo jooga bustayaal, maadaama ay tahay xilligii dhaxanta. Anigoo ah guddoomiyihii ururka haweenka gobolka Mudug, Shukri Cabdicali, iyo ku-xigeenkayga Xaawo Cabdulaahi. Maasha Allah, tabaarakallah. Ilaahay subxaana watacaala ahaa waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay subxaana watacaala caafimaadta ama gabdhaha siiyo. Gabdho maasha Allah ah weeye oo qurux badan oo dhaqaalaysan oo ay ku hayaan gacanta Dhakhtar Dhagacade iyo dhaqaatiir iyo dad muxsiniin ah. Xaruntaasi waa xarun maasha Allah aad u qurux badan. Waa xarunta aad u jeedaan, waa xarun qabyo ah, wax walbay u baahan tahay. Gabdhahaasi waxay u baahan yihiin cunto, waxay u baahan yihiin daawo, waxay u baahan yihiin keergarayn, waxay u baahan yihiin dhar, waxay u baahan yihiin gogol, waxay u baahan yihiin hug, wax kastabay u baahan yihiin. Waxaa la rabaa gabdhaheenna iyo walaalaheenna muxsinaadka iyo dadkeena gobolka Mudug jooga in xaruntaas laga warhayo, loo dhiiranaado, lagu soo tabaruco, xarintaa laga soo wardoono. Waxa weye dadka xanuunsan oo walaalaheena oo gabdhaha oo bilista ah. Waxaan codsanayaa gabdhaha gobolka Mudug ku nool inay u yimaadaan, inay usoo tabarucaan. Gabadhii wax u keeni karta, gabadhii soo booqan karta, gabadhii maxaan ku dhaha, gabdha yaryar oo dhalinyaro ah baa haya, maasha Allah. Meel aad u qurux badan bay joogaan oo maasha Allah ah oo aad looga taxadarayo, nadaafadeedu aad u fiican tahay. Annagu tabartayada insha Allah wixii aanu awoodnay galabta waxay ahayd, maadaama lagu jiro xilligii dayrta oo dhaxantu aad iyo aad maaragta dhaxan u daran ay dhacayso, in gabdhahaas walaalaheena aanu u keennay bustayaal ay dhaxanta ka huwadaan, insha Allah biidmillaahi kariim. Wixii ka dambeeya oo maanta ka dambaysana gacanta kalama bixi doono, wixii tabartayadu tahayba aad baan uga warqabi doonaa. Waxaan codsanaynaa cid allaala iyo ciddii fariintaas aragta ama dhegaysata inay gabdhahaas usoo tabarucaan walaalahooda. Waa gabdhahaas xanuunsan oo dhimirka ka xanuunsan oo isbitaalkaas ku jira. Isbitaalku waa isbitaal qabyo ah, waa guryahaas ee aad u jeedaan oo deegaanka ah, waa guryihii ay seexanayeen. Daawadii dhaqaatiir baa siinaysa, dad baa ugu tabarucaya, gabdho yaryara ayaa u shaqeeya. Gabdhahaas waxay u baahan yihiin, waad garan kartaa gabar dhalinyaro ah oo qof xanuunsan gacanta ku haysa, facility-ga ay u baahan tahay inuu badan yahay. Maaragtay, waxaa la rabaa in aad iyo aad laysu xilqaamo, insha Allah biidmillaahi kariim. Dowladda Puntland oo ugu horeeya Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waxaan leeyahay madaxweyne, haweenku waa lafdhabarka, waa lafdhabarka dowladda, waa lafdhabarka bulshada, waa lafdhabarka dhaqaalaha. Haweenkaasi waxay u baahan yihiin kaalmo degdeg ah oo dowlad iyo shacabba leh. Xaruntoodu waxay u baahan tahay in la dayactiro, ayagu waxay u baahan yihiin ka warqab iyo keergarayn, insha Allah biidmillaahi kariim. Waxaan rajaynaynaa cid walba oo brograamkaas oo daawata ama aragta oo muslin ah ama dowladeeda Puntland iyo dhammaan cid ay khusayso in arrintaas maaragta loo wada istaago, maasha Allah biidmillaahi kariim. Haddana waxaan wareysan doonaa gabar yar oo ka mida gabdhaha dhalinyarada ah oo khayr badan Allaha siiya, aad gacanta ugu haya xaruntan. Runtii maasha Allah, maanta waxaan aad uga qiirooday quruxda gabdhahaas, maasha Allah, sida ay u yihiin. Waxaad moodaa qof walba.
Hooyadii dhashay inay gacanta ku hayso gabdhaha yararkaa siday ugu dadaaleen nadaafadooda iyo gurinsha ay ku nool yihiin iyo waxoo dhan. Arrintii waxaan kusoo gabagabeynayaa, insha Allah, isbitaalkaas hana loo dhaqso lahaado, hana loo dhiftin lahaado. Waa gabdho, waa haween, waa dad dhiban, waa dad xanuunsan, waa dad dhimirka ka xanuunsan, waa dad u baahan gacan kasta. Sida ay gabadha yartaa sheegaysa, dad baa waxaa laga soo qabtay meelo cidlaa, waxaa ku jira kuwa naf Soomaaliga aqoon oo ay nagu adkaatay galabta qaabkii aan wax u guddoonsiin lahayn.